Waxay noogu yimaadeen inay nafaraan waajibaadka askariga goobta joogaa uu leeyahay iyo shaqada laga rabo. Waa inaad dhuuxdaan hadalkaa bacdamaa aad tihiin rag goobaha codbixintu inay dee ka noqdaan amniga ay sugaan.
Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo dhammaan doorashooyinka dalka. Weliba ciidanka qaranku wuxuu qeyb laxaadle ka qaataa mar kasta sidii ay dalka doorasho fiican uga dhici lahayd, amnigeedana loo ilaalin lahaa. Sidaad la socotaan, doorashadaas waxay inoo qabsoomaysaa 13-ka Nofembar, insha Allahu tacaala. Waxaa inaga xigaa 2 maalmood. Waxaa loo kala bixi doonaa goobihii. Goob kasta waxaa lagu qori doonaa laba askari ama saddex askari oo ka howlgelaya. Komishankuna doorashooyinkuna goobaha wuxuu keeni doonaa shaqaale kale oo ka kooban shan qof: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, khadeeye iyo safhage. Sidoo kale waxaa imanaya muraaqibiin ama wakiilo ka socda xisbiyada iyo ururada siyaasadda oo ilaa 10 qof gaadhaya. Iyaguna waxaa imanaya goobaha oo idinku soo booqanaya kormeerayaal caalamiya iyo kormeerayaal maxaliya labadaba. Goob kastana waxaa ka codaynaya 500 ilaa 600 oo qofba halkii goobba loo asteeyey, oo ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranku ay labaduba qayb ka yihiin. Idinka askarka ahaan mas-uuliyadda ugu weyne idin saaran waa amniga sanduuqa laydiin dhiibay. Marka gaadhiga uu soo galo xarunta komishanka ee sanaaduuqdu taallo, guddoomiyaha goobta ayaa sanduuqa la wareegaya oo laga saxeexaya oo mas-uuliyadda sanduuqa leh. Marka uu guddoomiyahaasi bakhaarka sanaaduuqdu taallo uu soo saxeexo ee uu sanduuqiisa soo qaato ee uu gaadhiga loo saaro, shaqaalihii kale la shaqaynayey iyo muraaqibiintii la shaqaynaysa in ay soo fuulaan ayaa askartii amniga ilaalinaysa ee goobtaa ku qornaydna ay gaadhigaa raacaysa. Halkaa marka laga baxo, askarigu wuxuu mas-uul ka yahay wixii amniya, wixii talo amni khuseeya iyo sugidda amniga sanduuqa iyo la shaqaynta guddoomiyaha goobta ee sanduuqa wata. Wixii shaqo iyo hawl socodsiina ee goobta dhexdeeda guddoomiyaha goobta mas-uulka ah. Askarigana marka uu baahdo uu ku dhaho qofkaasi rabshad buu wadaa ama shako saar, hawshaasaa dhacdee sidaa samee, askarigu wixii halkaa ka bilaabmo wuxuu la shaqaynayaa guddoomiye goobeedka. Haddii ay timaado xaalado amni, askarigu isaga ayaa arrimaha amniga aqoonteedana leh, xidhiidhkeedana leh. Marka askarigu haddii xaalado gaara ay yimaadaan oo u baahan in tallaabo amni la qaado, askarigu markaa isagaa tallaabooyinka amniga iyo talooyinka amniga siinaya shaqaalaha, lana soo hadlaya xaruntiisii ama taliskii laga xukumayey iyo habkii loo dejiyey inuu xogta usoo gudbiyo.
Idinku waxaad mas-uul ka tihiin waa laba shay keliya. Laba shay baa ugu muhiimsan: waa ilaalinta sanduuqa nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa, iyo ilaalinta komishineeradii howlwadeennadii shaqadan waday. Labadaba amnigoodu iyaga idinku idin saaran yahay. Sanduuqa markaaad ka raacdaan Burco ee aad goobtii uu ku socday aad geynaysaan, gaadhigu halkuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu geynayo, cillad kale oo ku timaada mooyaane meelo kale isma taagtaagi karo. Waa inuu halkii loogu talagalay tagaa. Bilowga markaad meesha tagtaanna, inta safagay meesha joogtay idinku waad wada baranaysaan, saana cid kale, maxaan ku dhahda, idiin soo dhex gelin. Gudaha ragga ku jira nin walba kaadh buu sidanayaa, muraaqibiin hadday yihiin, goobjoogayaasha caalamiga. Idinku markaad joogtaan idiin soo qaata, qof walba inuu kaadh idiin soo qaata maaha. Qof intii meesha kugu jirtaan markuu kuu yimaado, cidda aad su-aasha weydiinaysaan waxa weeye guddoomiyaha goobta. Waayo hadduu qofku kaadh kaleba kuula yimaado, ku idhaahdo waxaan hay anigu nin kormeeraya oo ujeeddo kaleba leeyahay, dee sii dayn maysid. Waayo guddoomiyaha goobtu ku idhaahdo ha soo daa, kuwan waa kormeerayaal inala joogayo in kooban. Dadka safka ku jira ee aad u shaqaynaysaan, waa run, waxaa ku jira dad jilicsan, waayeela, sharciguna ogol yahay in loo fudaydiyo. Waa inaad markaad halkaas soo joojiso u sheegtaa, tidhahdaa waa waayeel, sharciguna wuu inoo ogol yahay, raalli ka ahaada. Ee waxaad raalli gelinaysaa safkaagii kuwii kugu jiray, sharciguna saasuu inoo ogol. Marka iyagoo dadkii raalli ka ah ayuu qofkii waayeelkaha laga wada naxayay ku odhanayaa sii daa, sii daa bay ku odhanayaan. Marka laakiin waa inaad iyaga wax ka weydiisaa dadka safka ku jirood Dareensiisaa inaynu isku naxariisanno, naxariistana aad dareensiisaan. Taasaasaa iyagana hal goobta lagu dhaafinaya. Waxaa jiraysaa mararka iyadoo xilliqaada inay gaadhaa laga yaabaa oo in yar nasasho la galo, idinku kama dhaqaaqaysaan marnaa meesha, halkaasaa taagnanaysa. Haddii meeshaa la qofilo, guddoomiyaha goobtoo furo mooyaane cid kaloo furaysaana ma jirto, isagunbaa furaya. Isagana tiimkiisay wada socdaanoo hal mar bay wada furanayaano, dee isagaa liidaro, iyagu ma kala hadhayaan, iyaga maxaan ku dhahay, ma kala hadhayaan. Keligii isagoo socdana oon cid kale la soconna, dee hadduu meesha iska furto maaya, waayo tiimkiisa isagoo hogaaminaya ayuu imanaya. Waxaasoo dhan waxaynu uga taxadiraynay waa in, maxaan ku dhahay, midmadow aynu ka fogaano. Waxaan idinku hambalyaynaynaa shaqada qarankeed mar walba heeganka u tihiin, waanan ku faraxsannahay ciidanka qaranku hawsha uu noo hayo oo, maxaan ku dhahay, ama difaaca qaranka ha noqoto oo nuuc walba leh. Taa imika aad saaka laydin dirayo ee aad berrita u howlgeli doontaan baa ugu waaweyn, maxaan ku dhahdaye, waajibaadka aad haysaan. Waan idin ognahay, waanan, maxaan ku dhahdaye, ku faraxsannahay hawl kastoo laydin xil saarana inaad ka soo bixi kartaan. Ka taxadira wax badan. Haddii aad qalad dareentaan goobta, haddaad wax uga shakidaan, khalkhalgelin haddaad ka shakidaan, amnigeeda idinkaale waxaad la tashanaysaan guddoomiyaha goobta, waxaad u sheegaysaan meesha inay wax jiraan, waxaad noo soo diraysaan. Iyaguna annaga way toos bay noogu xidhan yihiin, idinkuna madax baad leedihiin heegan oo laydin xilsaari doono oo taliyayaashiinii iyo meelihii riboodkaa siinayseen oo dhan baad deg deg ula xidhiidhi karaysaan.